Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkiga, gaar ahaan nooca F-16, ay duqeymo ka fuliyeen duleedka magaaladaas, halkaasi ku sugan yihiin ciidamo la sheegay inay daacad u yihiin madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamuud Lafta Gareen. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen guuxa diyaaradaha iyo qaraxyo xoogan, inkastoon weli si rasmiya loo xaqiijin goobaha saxda ee la beegsaday, khasaaraha ka dhashay ama sida rasmiga ee howlgalka loo fuliyey. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli maanta lagu wada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo magaalada Baydhabo laga hirgeliyey haygan amni oon caadi ahayn. Madax saro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo matashalab kale ayaa gaadhay magaalada. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka xarumaha muhiimka ah iyo goobta munaasabadda. Ilo kala duwan ayaa sheegay in diyaaradaha Turkiga qayb ka yihiin qorshaha sugidda ammaanka madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo Turkigu aysan weli si rasmi uga hadlin doorkay ku leeyihiin howlgalka maanta ama duqaymaha la sheegay. Haddii dhab ahaan diyaaradda Turkiga ay si toos u beegsadeen ciidamo gudaha Soomaaliya ku sugan, islamarkaana Soomaali ah, arrintan waxay noqon kartaa dhacdo cusub oo sii xoojinaysa dooda ku saabsan doorka sii ballaaranaya Turkigu ku leeyahay amniga iyo siyaasadda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay muujin kartaa heerka sare ee xiisadda ka dhalatay isbeddelka hoggaanka Koonfur Galbeed iyo sida awoodaha dibaddu ay uga muuqanayaan xaaladda amni ee gudaha dalka.